Daawadayaal, qodobada warkeena Kaab aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa shan xildhibaan oo mar kale iska casishay xubinimada Golaha Wakiilada Waqooyi Bari. Puntland oo war-saxaafadeed kasoo saartay colaada ah ay dowladda federaalk Soomaaliya ka horinaysa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Cabdirashiid Janan oo la sheegay mar kale in wadahadal iyo heshiis uu la gaaray Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya oo ku hungowday damacii gobolka Gedo. Trump oo sheegay 13-kii bishan la doonayay in Iiraan guud ahaanba dhulka lala simo, balse ay qorshe kale kasoo hormareen. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ee subaxnimo ee Kaab TV ayaad ku daawan doontaan. Aniga waxaan ahay Amiira, dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsanna saaxiibayaal. Aynu ku bilowna qodobkeena, qodobadeena oo faahfaahsan ayaan gudaha u galaynaa. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Laascaanood ayaa mar kale Waqooyi Bari waxa ay sii kala furinaysaa xerigii laisku xirxiray ee sidoo kale in badan dagaal uu usoo socday ilaa iyo sanadii 2023-kii, iyadoo haatanna ay sii kala furfurmayso. Xildhibaano ayaa iscasilay, kuwo kale ayaa soo socdaan. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in ay halkaasi uu kusoo horo madaxweynaha Firdhiya oo keliya. Arrimahan ayaa imaanay in maanta mar kale ay iscasilaan xubinnimada ay iska casilaan ee Golaha Wakiilada Waqooyi Bari ilaa iyo shan xildhibaan. Waqooyi Bari ayaa sii burbureyso, sidoo kalena waxay u muuqataa mid lagu kala tagay, iyadoo dhinaca kalena ay u muuqato mid ay Somaliland ugu dambeyn ka arrimi doonto 3 sano kadib. Waxaa dhinaca kale haatan iscasilay shan xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada ee Waqooyi Bari State, halkaas oo ay istiqaaladooda soo gudbiyeen, guud ahaana inay ka tanaasuleen aragtidii ay qabeen ee Waqooyi Bari ay dhisteen, ku hungoobeen damicii Laascaanood ee dadkooga in keligood ay istaagaan, dowladnimadana ay dhinacooda ka hantaan, ugu dambeyna ay ku naaloodaan, taasoo ay sheegeen in ay ku hungoobeen, sidoo kalena ay noqotay goob ay usoo arooreen oo biyo la-aan ah. Ilaa iyo shan xildhibaan oo Waqooyi Bari State ka tirsaneed Golaha Wakiilada ee Waqooyi Bari ayaa is casilay, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen in aysan filaynin arrintan in ay taalo, sanad ka badanna ay naawilayeen in maalin uun wadahadal lagu dhammayn doono. Sidoo kale dadka reer Laascaanood rajadoodii ay usoo dhinteen ee ay godka iyo xawaasha ugu jiraanna ay u rumeeyaan oo ay ka tafaraaruqin, balse ay sii wadi waayeen, tabarna halkaas ay dhigtay ugu dambeyn oo ay go-aan ka gaareen inay halkaas ugu tagaan wax Waqooyi Bari la dhaho, balse ay go-aankooda rasmiga ah soo sheegi doonaan halka ay u jihaysan doonaan ee arrinkooga siyaasadeed iyo sidoo kale iscasilaadooda kadib. Balse ay hadda ummadda Soomaaliyeed iyo reer Waqooyi Bariba ay u sheegayaan in ay ka tanaasuleen kana tageen xilkii ay u hayeen ee xildhibaannimo ee Golaha Waqooyi Bari. Liiska xildhibaanada go-aankan wada qaatay ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Makhtal Saciid Maxamuud, Xildhibaan Axmed Caabi Xasan, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed, Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, oo iyagoo ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey orah ah halka dayrku waqtigu dhigo dadweynaha weri. Xildhibaanadan ayaa iska casilay guud ahaanba xildhibnimadii wakiilada Waqooyi Bari oo ay u hayeen, iyagoo sheegay inay ku hungoobeen marka ay arkeen halka ay Waqooyi Bari u socoto. Waxaa kasii horeysay Xildhibaan Fahiima Yuusuf Cabdulaahi Qooje oo usoo halgantay in Laascaanood laga taago calanka Waqooyi Bari, sidoo kalena muddo ka badan sanad la dagaalamaysay, safka hore ee dagaalkana kula jirtay Somaliland, kana saartay Laascaanood, ayaa ugu dambeyn iyadana Hargeysa ka degtay oo ugu horeysay. Balse shantan xildhibaan ayaa iyagana go-aanka qaatay oo in Waqooyi Bari intan ka badan ay sii wadi karin, ayna ku hongoobeen aragtidii reer Waqooyi Bari ee reer Laascaanood ee ahayd in ay dowladnimo iyaga keligood u madax bannaan yihiin ay samaystaan. Firdhiya ayaa u muuqdo mid keligii kusoo haraya, iyadoo xildhibaano kalena ay sheegayaan inay iscasili doonaan, sidoo kalena ay soo gudbinayaan qoridooda ay ku mashquulsan yihiin oo ah inay iyagana isaga tanaasulaan, iyagoo sheegay in xildhibaanada, ciidanka iyo sidoo kale dhammaan wasiirada Golaha Waqooyi Bari ay haatan naawilayaan in cid walba iyada meeshii u baxsato ay maalin uun meel kasoo yeeri doonto, sidoo kalena ay qorsheynayso arrimaheeda ku aadan iscasilaada iyo gudbinta istiqaalada ku saabsan inay iska casileen aragtidii Soomaali Weyn iyo tan reer Laascaanood ee Waqooyi Bari intaba. Xaalka maaha mid fudud, balse waxaa haatan aada ugu riyaaqaya arrimaha reer Laascaanood, iyadoo weliba dhiig ku taadanin inay soo laabtaan oo ay soo dhoobtaan Hargeyso. Cinro oo isticmaalay hab diblomaasiyadeed oo aada u wanaagsan, isagoo dhinaca kalena markii la doortay sheegay inuusan weeraraynin sidii Muuse Biixi camal reer Laascaanood, dhiigna uu ku daadanaynin, shacabka reer Laascaanoodna mar dambe uu bare kicinaynin, balse ay iyadu waqtiga isbedeli doono, ay iskeeni doonaan. Ugu dambeyn aragtidii iyo siyaasadii Ciro ayaa hirgashay. Dowladda Soomaaliya oo waqti badan ku bixisay Waqooyi Bari ayaa u muuqata mid ku hungowday. Firdhiye oo aada ula dhacsan hanaanka madaxweyne Xasan Sheikh, inta badana kusoo lalaabto Muqdisho oo ay ku eedeeyaan inuu yahay dhallaanka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu dambeyn Waxa uu haatan laga cabsi qabaa in keligii madaxtooyada uu kasoo haro oo ay reer Laascaanood dhammaantood u kala ahaadaan Puntland iyo Somaliland intaba. Xaalka maaha mid fudud. Reer Waqooyi Bari ayaa tirsanaya in wixii ay usoo dhinteen, ay usoo rafaadeen, sidoo kale ay usoo halgameen, dadkoogana ay qabriyada ugu jiraan aan laga shaqaynaynin, wadadiina laga weecday ee ay markii hore doonayeen in ay ku dhistaan reer Laascaanood, sidoo kalena ay haatan noqotay mid Firdhiye ay Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ugu jirta, aysan aqbalaynin in dadkoogii u geeriyooday wadadii ay u dhinteen laga weecdo. Daawadayaal, dhinaca kalena Puntland ayaa diiday damaca dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso, ay sheegeen in ay mar kale colaad uga abuurto gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyagoo sheegay in ciidamo ay usoo daabuleyso magaalada Gaalkacyo si ay ugu sii dusaan dhinaca waqooyiga Gaalkacyo ee Puntland. Puntland ayaa war-saxaafadeed soo saartay u qoran sida tan. Maamulka Puntland ayaa ka digay, sidoo kalena u digay reer Galmudug in aysan qaadanin damaca dowladda Soomaaliya, diris wanaagna ay ku wada noolaadaan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyana ay ka daashay colaad, sidoo kalena loo baahan yahay inay maskaxda ka shaqeeyaan oo ay damaca dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ciidamo Gaalkacyo ay geyso oo ay waqooyiga Gaalkacyo ugu sii gudbiso inay iska diidaan. Waxay sheegeen in diris wanaaga uu yahay midka u wanaagsan ee reer Galmudug iyo Puntland ay kusoo macaasheen kuna soo noolaadeen muddo dheer, danahoodana ay kusoo fushadeen. Balse haatan mar kale waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu dhammaaday uu doonayo in colaada ula doonayo Puntland inuu ka huriyo gobolkaasi Mudug ee ay wada degaan dhammaan maamulkaasi Puntland iyo Galmudugna u dhexeeya, magaalada Gaalkacyana uu doonaya in colaadaasi xudun ugu dhigo. Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay kuna dhaleeceysay dowladda Soomaaliya, ay ku tilmaantay in ay dooneyso mar kale in ay markii ku guuldareysatay Garowe iyo Boosaaso iyo magaalooyinka dhammaan Puntland iyo sidoo kale ciidamadii ay ka qoreysay intaba ay haatan usoo weecisay colaadii dabka qoriga ay wadana ay dooneysa ee holcaya inay ku dhex holciso magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan ay ka horiso colaadaasi koonfurta Mudug iyo sidoo kale waqooyiga Mudug intaba, iyadoo dhinaca kalena ugu digtay inay dadka reer Mudug caqligooga shaqeeyo oo ay nabadda iyo dirisnimada ilaaliyaan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale Cabdirashiid Janan ayay wararka sheegayaan inuu la heshiiyey, sidoo kalena uu heshiis la galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wararka ayaa sheegaya in shalay khudbad uu ka jeediyey halkaasi Cabdirashiid Janan uu ku sheegay in aan loo miirineynin aayaha reer Beled Xaawo, taasoo u muuqato mar kale dadkana ay sheegeen in uu heshiis la galo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi u geysay inuu ka tirsanyay madaxa NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, balse muddo dheer oo ay ku dagaalamayeen magaalada Beled Xaawo maamulka Jubbaland ayaa ugu dambeyn waxaa halkaasi muuqata in maamulka Jubbaland ay uga horeeyeen dowladda Soomaaliya aragtidii iyo sidoo kale duulaankii gobolka Gedo, haddii Cabdirashiid Janan ay si dhaba ula heshiiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Trump ayaa sheegay in 13-kii bisha la doonayay in Iiraan dagaal xoogan oo cirka iyo dhulka lagu qaado lana burburiyo guud ahaanba macdanta uraniumka iyo goobaha muhiimka ee dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaale ee dalkaasi Islaamiga ee Iiraan, balse ay qorshe kala yimaadeen. Iiraan ayaa waxay dhinaca kale sheegtay inay u diyaargaroysay khatar kasta ugu timaada reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxay dhinaca kale sheegtay inay beegsan doonto iyadana haddii ay dhacdo weeraradaasi Mareykanka, gaar ahaan Trump markasta ku hanjabo in ay Bariga Dhexe danaha Mareykanka ay beegsan doonto saldhigyada ciidan ee ay ku leeyihiin dalalka Khaliijka Carabta, halkaas oo ay sheegtay inay iyadana halkaasi ka aargoosan doonto. Waa tahay daawayaal, halkaas ayaan kusoo afmarinaa warka kaabintaana wararka xii ku kulmayno nabadgelyo.